Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan nagala socotaan waa Ilaaha illa.
Waa Riiraash Films.
Garabkayga waxaa fadhiya libaaxa libaaxyada. Ninkan Facebook suu xaaraan uga haysto noo soo guriyo, YouTube nagaga daba imaaday.
YouTube kuwii kale ka waayay asxaabtaada. Maxaa leedahay?
Na horta nin midaan ku weydiiyo.
Eh.
Facebook dadka aa ku leehayd aa horta xaggee galeen?
Niyo dadkan Facebook ku leeyahay, anigu waxaan siri talo macilad baa jirto oo ah muxuu ahaa Facebook markaa soo dhigtay linkiga YouTube-ka, qofku markuu ku dhufto wuxuu u dirayaa Gmail geli. Marka dadki waxay ka wada caajisan yihiin inay Gmail-ka tegeliyaan ciwaanka.
Anaa dadkaaga Gmail ma laha miya Facebook kugu xiran?
Niyo dadkayga waa dad aad u fiican horta.
Okay, Liibaan Buule brotherkay, kusoo dhawo channelkayga. Liibaan Buule channelkiisa xaggaan idiin soo dhigaya. Midda kalabaad, descriptionka pinka ku qabanaya ama commentiga koowaad aan pinka ku qabanaya channelkiisa Liibaan Buule. Waa Liibaan Buule Official, soo ma?
Liibaan Bulle Official weli kuma daray.
Ah, bas Liibaan Buule keli weeyaan. And waa youtuberka youtuberada, waa youtuber vlogyo duubo meelo badan oo deegaanada Soomaalida, haddii ay hadlay Soomaaliya, Somaliland iyo geygan Soomaali Galbeedbo intaba muuqaalo ka diyaariyey, ilaa Turkiga.
Aad aad.
Ninka waa vlogger. Marka maasha Allah muuqaalo fiican ayuu diyaariyaa. Ku xirnaada asxaabteeda. Waxaan idinku codsanayaa inaad subscribe soo saartaan, muuqaaladiisana aad daawataan, siina share galaysaan.
Waxyaabo badan oo naga heli doontaan.
Yes.
Nagu cajismaysan, insha Allah.
Ani Liibaan waxaan rabnay inaan ka hadalno ase dhalinyaro ahaan waxyaabo na damqiyey maalmihii ugu dambeeyey aan social media ku arkaynay, gaar ahaan barta TikTok ah, in rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro aan garanayno oo marka horeba arrimaha qabyaaladda sida titleka kusoo aragteen ka shaqaysan jiray ayaa waxay maanta fursad u heleen. Awal waxay fursad u haysteen arrimaha qabyaaladda inay dadka un ku kala diraan, laakiin maanta waxay fursad u heleen arrimihii qabyaaladda iyo qabiilada la isku diray inay lacag kusii helaan.
Si fiican.
Fadhigooda.
Niyo horta waxaa bilaabmay waayadan dambe muxuu ahaa bahal live la dhaho oo TikTok laga galo. Qofkaas soo gelay liveka inuu qabiil iyo shaqsi uu caayo mooyaane wax kale lacag ku heli maayo. Dee dadkiina Soomaalidana dagaalaha soo daashaday 30 iyo dhowr sano buu dalkeena wuxuu ku jiray dagaal iyo burbur. Dadkii Soomaaliyeed maskaxdoodii qabiil baa dhex galay. Marka dadkii qabiilka ka saari lahaa dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dad qabiilkii u durmaantumo oo qabiilkii buunbuuniyo. Hadda window waxaa arkay live waxaa soo galay yar Bilaal Bulshaawi la dhaho iyo Shiino Culey. Marka liveka waxay ku soo galeen sheeko ah Daarood iyo Hawiye. Qaar baa waxay iskaga dirayaan $1000, $2,000 tartankaas. Markaasaa lacagtii iyagu dhacaysaa. Lacagtaas nimankaas ma sadaqaynayaan, waxna ku samayn maayaan. Qabiilkii diray
Xataa uma celinayaan.
Waxba celin maayaan. Qofka akoonkiisii faaruq buu ka dhigay. Nimankana ujeedo kale ma lahan, ujeedadoodu waxaa weeyaan keliya inay lacag helaan. Waxay isku dirayaan dadkii Soomaaliyeed, dadkii walaalaha ahaa. Hadda Daarood iyo Hawiye waa dad walaala ah, wax xumaana oo dhex taala ma leh. Marka habeen dambena waxaa balansan, habeen dambe horta.
Habeen dambe la balansan yahaa.
Habeen dambena waxaa balansan nin la dhaho Daara Cali Sow iyo nin ay dhahaan.
Horta cidda labada qof oo balansan kaa dhex galo. Horta qorshahan TikTok liveka TikTok weligiis wuu jiray.
Afar qof Si fiican.
Oo waa la samayn jiray. Laakiin in Hawiye Idaarood sheeko ah la keeno waxaa bilaabay nin la yidhahdo Cabdiqaadir Booska iyo Kabtan Ayub.
lasoo dhex
Horta waxaa jirtay YouTube-kayga dhowr maraan ka sheegay, shan qofaa jirta in yidhaahdo shantaas qof oo Soomaali isku dirkooda ka faa'iidaysato.
Si fiican.
Waa labada Ayub oo Ayub Kaarla hadda wuu ka baxay mawaqaal maalin hore aan daawanayay, si wanaagsan u hadlay, waa u hambalyaynaya my brother.
Maasha Allah.
Iyo Shiina ninkay yidhaahdaan iyo Daayir, ma garatay?
Cule. Si fiican.
Marka iyo Cabdiqaadir Boos.
Shantooda.
Shantooda aniga social mediaha qaybta Facebooka xaaladaha ka wadaan waa arkay, xaaladaha siyaasiyiinta dhibkay ku hayaan, qabiilada dhibkay ku hayaan inta waa arkay.
Si fiican.
Shantooda qabiil ma ahan, shantooda waa fadlan lacag ku shubo. Shantooda caawa qofkii lacag siiyo ee dabadhilif u yihiin, ma garateen? Soomaaliya ani waxaa arkaya livekii Bilaal Bulshaawi wixii ka dambeeyey in baraha bulshada qabiil laisku caynayay, baraha bulshada in qabiil laisku feerayay, gabdhihina isgaraaceen xataa arkay oo live dhan laga duubanaya.
Mayadaa duubtay?
Iyadaa duubanaysa, laakiin dagaalka Dahwiye iyo xaggaasoo la galay.
Halkaas danaane.
Dagaalka danaano unbay meeshaasoo kale.
fiican, Si fiican.
Okay, mid baa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed weydiiyo. Nimankan baryaha bulshada TikToka qabiil horta nadiifa ku ahaa, dhalinyarada TikTok isticmaasho dhalinyaro isjecel yay ahayn, Qabyaalad nadiifi ka ahayn.
si fiican. Si fiican.
Nimankan qabyaalada usoo guuriyey misena lacagta kumanaanka ka sameynaya habeenkii ka sameynayo, horta nimankaas qabiilka ee ka hadlayaan ma u danaynayaan mise way difaacayaan? Xataa qofka hadduu qabiilkaas uu xataa afkiisa meel ku gaarsiinaya, waxbay ahaan Dantiisa koowaad waxaa waye lacagta inuu helo.
Waxbay ahaan lahayd.
Dantiisa labaad waxay tahay ummadda inay maalmo bis haystaan oo muuqaalo ka sameeyo oo yidhaahdo reer hebelaa lagu duulayay, ar janaaladooda dhan soo booqo.
Badankooda qabyaalada ka sheekeeyaan, badankooda waxay ka sheekeeyaan gabar ceebaheeda ka sheekeeyaan, badankooda waxay ka sheekeeyaan qof sidai baad uga qaadan lahaayeen. Waa isbaaradii electroniga ay wateen, maanta TikTok ay la yimaadeen. Hadda afartii waaweyneed oo balansanbo, ma garatay? Marka annaga waxaa xaggan usoo fadhiisanay, haddii ay macquul tahay, ciddiina maqlayso, ciddii share gareyn kartaa share garayso. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay dadkaas liveka soo galaya cidda lacagta siinayso waa annaga. Waa ogahay dhallinyarada badankooda ma bixiyaan, dhalinyaro qaaraa bixiyaan. Dhallinyaradaas bixinaysay aflagaadada meeshaas ka dhacayso, aflagaadada odayaal Soomaaliyeed, Hawiye Idaaro, dad odayaal Soomaaliyeed waxay ahaayeen oo karaamo lahaa oo dadka bulsho Soomaaliyeed oo waxaa la yidhahdaa xoog leh inay dhalato ugu talagalay ahaayeen, ma garatay? Laakiin ducfigan hadda ku hoos qaraabanayo magacyada odayaashaaseeto inay ceebeeyaan rabaan, maalin walba la soo taagaan Hawiye Idaarood waa saa, kuwaas ma aha Hawiye Daarood, maba aha. Macnaha runta idin sheega, Hawiye Daarood waxaa ah kuwa Soomaaliyeed ee ka fikiraayo dhibaatada Soomaaliya haysato, kuwa Soomaaliyeed ee ka damqanayo gabdhaha Soomaaliyeed ka damqanayo. Laakiin haddaa aragtid qof qabiil ku hayo, anoo Hawiye ah, anoo Daarooda ku haddaa aragtid, kaas anaa kuu sheegaya, qabiilkaas maaha, dabadu iskaga dabanabaya. Qabiilada kale Soomaaliyeed markaa si u fiirisid, wallaahi bilahi tala arrinkaas nadiifa ka yihiin.
Aad iyo aad.
Way yar tahay, ma arkaysid.
Aan kaa dhex galo. Haddeer lacagtaas lagu bixinayo live-ka, qofka lacagtaa bixinayo isaga faa'iido maaha.
Faa'iido ma dambi usii socda weliba.
Khasaaro ku jiraa. Midda labaad, dembi buu shaqaysanayaa. Waxaa jira hadda waddankeena waxaa ka jiro abaaro, biyolaan baa jirto, hooyo baahan baa jirto. Hadda Muqdisho tusaale ahaan marka soo qaato, waxaa arkaysaa ummad tiro badan oo danyar ah. Lacagtaa uu ku bixinaya qofkan TikToka oo nimankan siinayo sadaqo maaha.
Sadaqo ma.
Dembi u tahay. Waxaa u fiican isagoo 20 qoys ama shan qoys ama 10 qoys uu ku sadaqaysto, bishii mushaar ahaan ooga dhigo ama caruur uu wax ku baro agoona, taasaa uga sadaqa badan, ama inuu masaajid gashto.
Waa sax. Lacagta YouTube, lacagta TikTok laga helo waa lacag qofka Soomaaliga ah jeebkiisa ka soo baxdo. Then shirkaddii lacagtii way kala qaybinaysaa.
Si fiican.
Bar iyada qaadanayso, barna waxaa siinaya qofkii markaa live-kii lahaa.
Barna qofka siinaysaa. Si fiican.
So markaas lacagtii xataa laba goorba xataa qofkii Soomaaliga xataa haafa kasii go'aysa, gaale u go'aysaa.
Khasaaray noqotay, gaala gaala.
Marka niyo muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeynno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, raggaas awooddaas aan ku celin weyno livekaas, lacag dad kala bixinaye, asxan waxaan idin dhihi lahaa janaaladooda aan report gareyno.
Waxaasoo kale. Midda kale, aan noqono dad isku duuban, dad walaala ah, dad aan xumaan ka shaqayn. Wanaag iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ayaynoo ballan.
Insha Allah waxaan noo balanaya dadkaas livekaas habeen dambe inaan ka qalqalino, report saarno, maxaa yeelay fidnu soo wadaa livekaas. Kii hore dhibaatada ka dhacda ognahay, saasaa noo balanay. Mar kale waxaa idin leeyahay saaxiibkay Liibaan Buule, channelkiisa soo booqda, waa kana xaggaasaa idin soo saaray. Sidoo kaleeto descriptionka ama pinka koowaad ee commentiga idin soo dhigayaa. Waxaan idin leeyahay saaxiibada qalbiga, intaan kulmi doono muuqaalka xigo.
Sidaas iyo amaanaan Allah.